Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba, kuwa halkan iga daawanaya iyo kuwa i daawan doonaba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan ku idhi murugo kasta iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu dabcan ugu bushaareynayaa: dhibaato kasta dhaxal looma yeesho, dhibta laguma waaree. Dhibaato kasta waxaa ka dambeyn doonta, insha Allahu tacaala, farxad iyo dabaaldeg baa ka dambeyn doona. Ninkii muxuu yihi hal abuurka ahaa ee la odhan jiray Cali Dhuux, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Walaalayaal, dowladdan aynu dariska nahay ee calankeena la dagaalamaysaa ee Soomaalina qabyaalada iyo qoqobka iyo dhibaatada dhex dhigtay baan horta caawa aan idiin soo gudbin doonaa dhibaatada haysta. Dadka qaar baa waxay halkaa leeyihin, nin maxaa inooga kadhiisha Amxaarada iyo Itoobiyada degaysay? Waxa inooga kadhiisha Soomaaliya waxaa laga burburiyaa oo lagana burburiyey Etoobiya ilaa imika anaa maamulada ugu halista badan iyo siyaasiyiinta sunta ee Soomaali burburinaya waxay sunta ka soo qaataan Amxaarada. Dadka Soomaaliyeed in badan bay u samarayeen Amxaaro dhibaato kasta inoo geystay, dalkeena gudihiisa bay dhibaato inoogu geystay, Soomaalidii gudaha ku nooleyd bay dhibaato u geystay. Inkastoo ragga Soomaaliyeed ee iyaguna u dagaalamayay meesha la yidhaahdo Ogaadenia ama Soomaali Galbeed runtii ay dhabar adeeg muujiyeen, maasha Allah, waan u hambalyaynayaa iyagana. Caawa waxaan usoo galay laba qodobba inaan ka dhawaajiyo. Kow, horta in aan bulshada Soomaaliyeed la socodsiiyo xaaladda ugu dambeysay ee Etoobiya iyo Etoobiya oo maanta nin kastoo ku farxi lahaa iyo kii jeclaan lahaaba. Waan ogaho dad badan oo Soomaaliyeed baa maxaaroobeyba inay Etoobiya liiqliiqanayso, weliba ay maanta 3dii milyan ee Tigreeg ahaa ee Etoobiya dusha ka haystay Oroma ku kacsan tahay, Amxaara ku kacsan tahay, Soomaaliya ku kacsan tahay, oo ay hadalkaa maanta wada hadalkaa ay la fureen ONLF ee Nairobi ka socdaan aanay nasteexa ka ahayn. Laakiinse markii dabkii dhuxul bay ku ciyaarayaan Amxaaradu, waxaan leeyahay Tigraygu ama Itoobiyaba, markay u adkeysan kari waayeen raba inay khiyaamiyaan, u malayn maa inay khiyaamiyan doonaan weliba. Maasha Allah, waxaan kale oo aan rabaa inaan caawa ummadda Soomaaliyeed ee isku tashatay, bulshada reer, walaalayaal, anigu Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo waxaa la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo waxaa ma taageero, runtaa fiican, iyo Galmudug iyo calankan baan taageeraa, Soomaalinimadan u taaganahay. Laakiin haddii laga tegi waayo, dad shacabku way kala dhadhow yihiin. Shacabka reer Puntland nidaamka xun iyo maamulka uu hogaamiyo Cabdiweligaas, laakiin shacabka waa dad goba, waa dad fiican, waanu hambalyaynaya. Marka si aan shacabadii kale isaga kee dhex galin, waayo maanta Soomaalidii waxaynu arkaynaa, inkastoo waqti qaadanaysaba, shacabkii in la odhanayo shacabka reer Somaliland, shacabka reer Puntland, shacabka reer waa dee iska uun sumad oo kale, laakiin se sumadeena guud iyo sawraceena gaarka iyo sumadda Soomaaliya, maasha Allah, waa tan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay mabruuq, hambalyo. Gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa oo ka nixiyey cadowgii Imaaraadka ah isaguna, waayo Imaaraad xogaha ugu dambeyn helayno, Imaaraadkii bik bay ka tidhay. Shacabka reer, weliba gaar ahaan reer Boosaas, iyagoo isku duuduuban, horta mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland. Anigu ma aha maamulka la hadli maayo, hadday tahay reer Boosaaso, reer Qardho, reer Garowe, intaba waxaan leeyahay gobonimo. Maalinta dhawada madaxweynuhu idin yimina, ilaa Boqor Burhaan iyo Boqor Burhaan oo Muuse iyo shacabka reer Puntland oo dhanba si gobonimo leh oo Soomaalinimo leh oo sharaf leh ayaad madaxweynaha usoo dhaweyseen. Maantana waxaa ku dhaqaaqday gobonimaa samaysa. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed halkaa iga daawata, dadka qaar baa waxay dhahaan Cabdisalaanow reer hebel baad necebta. War anigu bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waan jeclay, si gaarana waxaan u jeclay wixii calankan jecel ee Soomaalinimadu ku weyntahay, meesha doonana kasoo jeedaan. Xitaa kuwa ila qabiilka hadday calankan jecel yihiin oo Soomaalinimada ku taagan waan jeclay, laakiin waxaan necabahay wixii Soomaalinimada kasoo horjeeda, waayo sinjigeena Soomaalinimo iyo calankeena iyo qadiyadeena wixii kasoo horjeeda adeed baan u necbay. Maxaan ugu hambalyaynayaa haddaba shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Boosaaso? Iska daa walaalo akoonka iyo waxaa kor uga baxo kan baa, maasha Allah, Axlaan Boorame, aad baan ku salaamaya walaalahay barig. Qofkaana walaal iska daayo, dee cadowga Soomaaliyeed baa helay. Xasan J Jaamac kan baa iminka journalist oo international, Facebook iyo waxaa walaal weynu ka gudubnay. Mar kasta Facebook taagnaan mayno. Kan lay garee, follow gareeya, inoo share gareeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Halna maaha, anigu macaa dad daawaday waxaa maba kala jecliba. Kii hore waxay dhahaan dad badan iyo war hadalkayguu gaadhayaa, codkayguu gaadhayaa. Dadkan iga xidhay Facebookii hore iyo waxaa Facebookyada ku wareegaya aad.
Walaalayaal, haddaba shacabka reer Boosaaso waxaan uga hambalyaynaya geesinimay muujiyeen, raganimay muujiyeen. Oo maxay ah? Imaaraadkiibaa xitaa ka yaabay. Imaaraadkii maanta dacwad bay usoo gudbiyeen ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas iyo dilaalkii weynaaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa xaqiiq warkaas, waa war sugan. VOna kama dhegeysan doontaan, BBC na kama dhegeysan doontaan, laakiin sirdoonka Soomaaliya o dhan way hayaan iyo qof kastoo Soomaalinimada jecel. Waxay yidhahdeen: "Warnimaya waana khiyaamaysan dadka Soomaalidana, sidan maanaan moodeynba." Waayo maalinta dhaweydee dabcan doontii ama markabkii DP World ay doonaysa inay dadkeena madaxa kaga istaagto, inay gumaysato, shacabka reer Puntland ama shacabka reer Boosaaso iyo Puntland intay isku tashadeen, xitaa idaacadaha Carabtaa sheegayay, wiig gudihii ayay deked ku samaysteen. Ma macmalaba markabkiina halkaasay ka dejisteenba. Waxay dhahdeen: "Sidan mabaanaan moodinba Soomaalida gebigeedaba, Imaaraadkuna mama garanayaanba." Waxyaabaha kale xitaa Imaaraadku ka yaabeen waxaa ka mid a, waayo Soomaali all over the world, dunida dacalada o dhan, maanta Bangaladesh oo dunida halka ugu dambaysaa, Soomaali 2000 oo Soomaaliyaba wax ka barto halkaa ku nool, oo labadaa kuniba Imaaraad iyo dhaqan xumada ay Soomaaliya ku hayaan ka hadla. Waxay dhahdeen: "Nin Soomaalidu masdana," oo dareenkooda ku muujiyey in Imaaraadku ay kusoo duuleen dekedaheeni Boosaaso hadday tahay Berbera, dalkeenana caqabad ku hayaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana Allah ya baarik. Laba nin oo dadku waxay moodayaan maxay waxu qaban waayaan, waa laba nin oo strong oo adag. Berina halaasan raga baqiska waacay Imaaraad waday mariya. Imaaraadka ku dhaw: "Soomaaliya waad iman kartaa, laakiin dee Soomaaliya ma qaadan kartaa." Maalinta dhaweeda madaxweynuhu uu la kulmeeyey safiirkan Imaaraadka, guliyo gobonimo, waxay doonayeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu rabnay Boosaaso iyo Kismaayo inta u dhaxaysa inaan laga samayninba dekedba, oo waxaanu islahayn marka hore u ogolaadaba Soomaalidu ilaa inta Kismaayo iyo Boosaaso udhaxaysa inay deked ka samaystaan." Waxa surprise ku noqotay oo ay la yaabeen DP World iyo shirkadii maafiyada ahaydba wiig gudihii. Haddaba waa isla wiig gudihii markabkii oo taaganba imika wax cashuurtii baa lagu murmayaaba, dadkina way diidan yihinba. Dee markabkayga anigaa soo dejisanayba. Ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas imika waa wareersan yahay. Puntlandna waa laga bedelaya insha Allahu tacaala, waayo virus buu noqday. Wuxuu noqday waxa Imaaraadka u shaqeeya iyo Amxaarada. Shacabka quruxda badan ee wanaagsan, maasha Allah, wuxuu kaga ciyaarayaa karaamadii. Waa sida kuwan anigana Hargeysa lagu haystee Muuse Maadhar iyo Muuse Shaani. Waa nin ku lahaa wallaahi leydh caafimaad baa socota, waa laga tuuraya. Cabdiweligaasna ma soo noqon doono. Shacabkaana 1000 jeer iyo 100 jeer iyo millions times waxaan leeyahay hambalyo. Carabtii baa yaabtay oo tidhi: "War Soomaalidu in ay ku jirto." Maasha Allah, bodhriga walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah ya baarik. Imaaraadkii baa yaabay oo yihi: "Warniyo Soomaalidu inay kartida intan leeg ay leeyihiin mabaanaan moodinba." Waa daawanaysa walaalayaal dhammaantood inoona sheergaraya, ha loo hambaliya shacabka iyo ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, isku soo wada duduub ee cadowgii jebiyey, cadowgiina ka nixiyey. Waa gobonimo, maasha Allah. Ee markabkoodiina la soo degay, doontana dekedana samaystay, dhaqaale kasta iyo wax kastoo kaga baxayo. Waa kartidii Soomaalida lagu yaqaanay. Haddii Soomaaliduna sidaa wada noqon lahayd, maanta tallaabada ay ku dhaqaaqeen haddii ay ku dayn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi waynu guulaysan lahayn, cadow kastana waynu ka guulaysan lahayn. Kuwa Berbere ee dulmanna waxaan leeyahay ee iyagana DP World, war ku dayda shacabka reer Boosaaso. War maxaa idin helay? DP World baa idinku guumaysanaysa dekadii Berbera, dee Ceel Garde ka samaysta, dee Karin ka samaysta. Miyaad intaad shidaalkiini waa lagu ciyaarayaa, raashinkiini waa lagu ciyaarayaa, wixii aad la soo degayseen waa lagu ciyaarayaa. Wallahi inaan been idin sheegay, xitaa wararka Carabida dhegeysta, xitaa wararka Carabida, inkastoo idaacadaha Carabta oo dhan waxay leeyihin Soomaalidu usbuuc gudihii bay dekad ku samaysteen. Imaaraad ismaynaa noqon de, waayo Imaaraadku way see kan yimiin Soomaalidu inay yihiin libaaxa qoyey. Libaax baynu ahayn, laakiin waynu qoyey, waayo biyaana nagu shubay. Biyahana waxay nagu shubay oo ina bahdilay siyaasi xun oo Etoobiya dabadhilfu ah. Warnimayaw Soomaaliya, inshaaraa socota, waxaa socota gobinimadii Soomaalida soo noqonaysa. Etoobiya iyadana wardi ka siinaya. Etoobiya maalmaha waxay maqlayseen qaar baa waxay odhanayaan: "Cabdifataax Badhaad baan kuu salaamaya, ONLF waa shan nin, waa sidan, injir baa gashay." Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, 20-kaa inan ee ONLF ayay ka kaaji kari waayeen oo ka istaagi kari waayeen. Guul iyo gobonimo. Wadahadalkaa maanta, inkastoo isleeyahin khiyaameeya, wadahadalkaa ka socda meesha la yidhaahdo Nairobi, Etoobiya asxaan iyo naxariisay Soomaali u galaysay wallaahi maa, laakiin waxa weeyaan waa fulaynimo iyaga ku timi iyo dhibaato ku timi. Waayo meesha la yidhaahdo Etoobiya 9 milyan nabsigeennii baa helaya. War nabsigu ma soo habsaama, nabsigu in badan ba Etoobiya dhibaato inagu haysa.
Waxa kale oo taasu ay dhabarjab ku tahay maamulka Somaliland iyo Hargumaysi, nimankaan u bixiya Hargumaysi. Bal halkee aadi doonaan Muuse Shaani iyo kooxdiisii iyo Cabdiweli Gaas iyo nimankii xaramka u ahaa? Xaggeed aadi doontaan? Wallahi albaab kasta waa idinka soo xidhmaya. Etoobiya dhabarka gelin jirteen. Nin kastoo Etoobiya dabada geliyana waxaan u sheegaya inuu saaran yahay doon degaysa. Doon waxay saarnaadaanba, marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaan. Ilaahay oo maanta Muuse Bixiyo eegay iyo Cabdiweli Gaasiyo, waa riwaayadii bay ku jirtay: marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaan. Waaba Amxaare caadiyaba, waayo Amxaaraday jecel yihiinba, waxay kula shaqaynayaan Amxaarada. War Amxaaradan aad noo jebiseen. Bal Ilahay baan ku dhasha Soomaaliya, qistaa dhegeysta, qiso yar oo qof kastoo Soomaaliya oo wadanaya oo dhaba wallaahi wuu ilmeynayaan caawa halkaa idinka sheegaya oo xaqiiqa, waana been ku daray. Dadka Hargeysa laga soo qabto iyo Burco ee qabiilkayga reer Sheekh Isxaaq soo qabqabto nacasyada. Horta walaalayaal, reer Sheekh Isxaaq waa gob ma aha. Anigu markan aan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo war Soomaali oo dhan qabiil kastaaba waa gob. Majeerteenku waa gob, nimankaa reer Puntland Dashishlu waa gob, Warsangeligu waa gob, dadka halkaa degaa waa gob, Habargidirtu waa gob. Walaaligama aha qabyaal, laakiin Soomaali waa gobe. Waxa la marsiiyey, Isaaquna waa gob, Samaroontuna waa gob, Ciisuna waa gob, Gabooyuna waa gob. Waxayna ina marsiiyey gunnimadan iyo ceebtan oo dhan siyaasi xun oo inan gumeeda oo nacas ahoo maskaxdii laga haysto ayaa ina gumeeyey. Bal qisada ila wadaaga in Soomaali la isku diray. Marka ay ka soo qabtaan meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco, inamada walaalada ee Soomaaliya, ee Soomaaliya waa xidid iyo qoys iyo qaraabo. Waa anigoo kaloo Cabdisalaana, waa aniga ilaa Yucub baan kasoo jeedaa, meesha la yidhaahdo Garbadahar baan kasoo jeedaa, Qorax baan kasoo, waa dadkaygi. Laakiinse waxa reer Sheekh Isxaaq waxa aanay yeel lahayn waxa yeelsiiyey siyaasi dabadhilif oo Amxaaroo shaqaynaya. Bal qistaa dhegeysta. Inamada iyo ragga iyo hablahaba, ilaa macalla hablaha way qabtaan, ay kasoo qabqabtaan meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco oo isaahdaan bal ku baxsado oo dadkiinii u taga, ilan waa dadkoodii. Iyagoo jeebaysan oo katiinadaysan ayaa waxay keenaan meesha hada Wajaale, qaybta Amxaaradu inaga haysata ee markay sii gudbinayaan ee ina iliya meelaha ay usii gudbinayaan. Wallahi inaanan been idiin sheegin, ilmaxaaraan baan haddaan been ku darayo. Inamadaasu iyagoo jeebaysan xaggee laga soo qabtay? Shiikh baa mid laga soo qabtay, Burcaa laga soo qabtay, Hargeysa laga soo qabtay, Ceerigaab, Laascaano, dhulkiisa baa laga soo qabtay, dadkiisa iyo ehelkiisa baa laga soo dhex qabtay. Iyagoo gacmaha ka xidhan, lugahana ka xidhan oo katiinadaysan ayaa la keenaa. War maanta oo ugu dambeysaba qaar la soo qabanayaan, warkooda waan hayaa, iyo wixii xitaa Qoraxay, Qalbidaha may Dhagax Bur maanta ka dhacay. Dhagax Bur habay dambayso, dadkani qalbigoodaa foorree. Dhagax Bur maanta wax ka dhacay waad yaabaysaa. Bal idinku qisadaa u fiirsada. Nin Soomaaliya oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa soo qabtay oo naxsan oo Etoobiya iyo Amxaaro loo dhiibayo, dabeetana marka qaybtan Wajaale ee Amxaaradu inaga haysato, ilan Wajaale o dhan inagaa le, ilaa Jijiga waa dhulka inaga haystaan, halkaa loo gudbiyey isagoo jeebaysan oo dee qofkaa la bahdilay ayaa Amxaar xun oo tagray oo iyo Soomaali xun oo u turjumayo oo qalbigiisa iyo niyadiisa iyo maskaxdiisuba Amxaar tahay ayaa wuxuu odhanayaa ku soo dhowow. Af Amxaarkoodana ma jecliye oo Soomaalihaan baan ku sheegaya, ku soo dhowow dalkaaga. Silsiladina waa laga furaya. Bal idinku Ilahay baan ku dhashay, qisadaa bal eega. Waa anigoo tusaalehaan anigoo Cabdisalaana, maxaan dareemi lahaa oo inta layga soo qabto, tusaale ahaan magaaladeediiba Burco oo kalaaba layga qabtay, waa la jeebiyey, Amxaar baaba laygu dhiibeyba meesha ilan waa isku mid oo dadkan magaalada wada leeyihin Wajaale. Dabeedna Amxaarkii qofkana maskaxdii waaba waxyaabaha waalida laga qaadaba, qofkii oo psychologically baa naloola dagaalamaya, qofkii oo wareersanba ayay odhanayaan maxaa saa loogu samaynaya bilaant. Kuwana lacag yar baa loo laabaya, kuwan maamulkan Somaliland lacag yar oo nacasnimo ah ayaa loo laabaya, masaa la siinaya, inankiina waa la sii daaya. Maxay kororsadeen? Hadhownaba Addisabaa la geenayaa, hodheelada five starka qaad wuxuu doonaa la siinayaa, wuxuu lacag doonaa la siinaya, xitaa dumar baa loo keenaya. Waxaa la isku diraya, la isku baabiinaya. Markaa ninkii markaa dee horta qofkii damiirkiisa caqligiisu shaqaynaya wuu dareemaya oo kuma, laakiin nimanka sidaa loo galaya waa niman Soomaaliya. Inta halkaa laga dhiibaa baa la odhanaya waa ka Soomaaliya baa kusoo qabtay, Soomaalida dul cararaysay, haddaba dalkan aad leedahay Etoobiyaan baa tahay, Abasinia iyo Etoobiya kusoo dhowo. Wallaahi oo bilaa tale waa wax qofka damiir kale waxa saa samaynaya. Waayo waa kuwii Soomaaliya wax kusoo hoosbartay, waa kuwii caalamka wax ku hoosbartay, waa kuwii Soomaaliya ay wax ka dhigtay, waa kuwii inagu dirayay dowladdeenii Soomaaliya ee sharafta lahayd. Allah ha u naxariisto Jannooyinka ta ugu sarraysaa geeyo Maxamed Siyaad Barre, waayo cadow Soomaaliya miyay waxaasu dhici jireen? Bal taariikhdaasu waagii Siyaad Barre, qof yaroo anigu ilmo xayawaanka walaa lama sheekaystay iyo qof qiiraysan oo jab qiiro xun oo reeraysan haysee oo xayawaane haba iska caytaman caawo. Waxaan usii deynayaaba halkaa inay waxay doonaan kusoo qortaan, laakiin sakaaradu dabin bay iska gashaa, dabinkaygaas ka soo galaan, dhib ma lahayn. Waagii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in xukuumadda ahayd ee uu wasiirka gaashaandhigana inoo ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Samatar, labadaba Allah u naxariisto, miyaa qof Soomaaliya magaalo Soomaaliya inta laga soo qabto, dabeetana inta Wajaale laga tallaabiyey iyo Etoobiya, isagoo jeebaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha ka xidhan oo indhaha laga xidhay oo macaanaqaska lagu dhejiyey oo 50 iyagoo ah la geliyey meel aanay qaadiba karinba, oo ama gaadhi xun oo maarkatoyo dabadiisa lagu buqujiyey, ama gawaadhidan xunee ay Somalilantan iyo maalayacnigan iyo Puntlantan iyo waxaana sheegtaan dabadiisa la geliyey, miyaa inta Etoobiya loo dhibay? Xitaa waxaas ruuxu caqli ma laha, wuu kusoo noqdaa xitaa ninkaas. Miyaa inta Wajaale laga tallaabiyo dabadna hadhow ninka Tagrayga ay ku yidhaahdaa jigirna jigir, jigir ma jirto, dhibaata ma jirto, nin xunoo Tagraya oo bahdilaya, ha laga furo xadhkaha, dalkaagu waa kan, dalkaagu Soomaaliya maaha, soo dhawow, Amxaar baa tay, Etoobiyaan baa tay, eeg waa nacayb dadkan. Marka waa intaas oo dhan ay dhacayso, miye waxaas waxayaan ugu sameynaya wax? Laakiin haddaba maanta inoo sheergaray, Allah ya baarik maanta. Laakiin walaahi oo bilaahi, kuwii xumaa Etoobiya uu ahaa jawaasiista ee halkan Hargeysa joogay, ee joogay Puntland joogay, waa u dhammaatay, waayo doondagiisa saareen Etoobiya. Maanta Tagraygii waa lagu mudaaraasiyey, waa lagu kacsiyey, waxaana ku kacsan 54 milyan oo Oromaa. Xagga Rabbi xaqdaradii baa ku dildilaacaysaba. Tagraygii 3da milyan ahaa wallahi way yaabiin hadalkaa maanta ee wadahadalkaa ONLF. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, laakiinse shirqool baa laydin dhigaya. Waxay doonayaan Tagraygu meel ay ku baxsadaan, war iska ilaaliya halganka ONLFna. Qofkii yasaya iyo kii aan yasaynowba 100 sanuu socday without Isaaq, without Daarood kale, without Soomaalida kale oo dhan aanay la soconin, guuliyo gobonimo oo iyagu ay ku kaliyeysteen, laakiin wallahi way guulaysanayaan. Itoobiyana maanta ujeedada quray leedahay waxa weeyaan shidaalkooda la soo baxaan, dhulkan khayraad bay ku ogyiin. Wadahadal kale iyo nimankii Tagrayga ahaa oo Oromadii ku kacsan tahay, oo ay ku kacsan tahay Amxaarkii, oo ay 9-kii milyan ee Soomaalida ku kacsan tahay, wayna degi doonaan, nabsiguna wuu heli doonaa. Kuwiina waxay noqon doonaan jinac indhaha laga jarayba, ile meelay u baxsadaan dunida oo dhan way kasoo xidhantay jawaasiista Soomaaliya. Halka meelay u baxsadaan waxa weeyaan Etoobiya. Musabixi Amxaarada inta meelaha maba qarsadaanba, intay Hargeysa yarbad kasoo degaan, maxaa ilaa Silaayi ka horreeyay odhan walaaladeeda Etoobiya, walaaladeeda Etoobiya, waar daris baynu dee walaalabanihin. Ilaahay baa halkaa iyagana ku sameeyey, annagana Ilaahay baa Soomaaliya naga dhigay. Wallahi midaan meelaa u baxsanaysana ma jirin. Soomaaliyana sharaf carab, sharaftii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo gobonimadii Soomaaliyeed, maasha Allah, way soo noqonaysaa. Jawaasiis oo dhan wallahi waa laga guulaysanaya, guuliyo gobonimo. Taasna ku bushaaraysta Soomaaliya meel aad joogtaan. Ma waxaa ka lidataan nimankaa yaree ONLF ee kooxdaa yarbaa Etoobiya ka aakhira u dirtay? Innaguna wallaahi u bilaawo talahi labadan maanta inoo ah madaxda, inoo ah madaxweyne Farmaajo ha guulaysto, waa nin mayal adag. Ra-iisul wasaare Khayrana waa nin mayal adag. Imaaraadna waynu ka guulaysanayna, waayo Imaaraadka laftigiisa ayaa cadow inagu ah, waana laga guulaysanaya. Kooxdan maanta halkaa u booday le Soomaali baanu kala jaraynaa, waxay ku siman yihiinba. Bal awooddoodaan idiin sheegaya, horta run baan idiin sheegaya. Kooxdan hargumaysi ee haddaanu nahay Isaaq na afduubtay Soomaaliya, waa la runta laga berbedho, ma qurux badna. Runta ilko iyo runba waa la caddeeya. Run ma doonaysaan? Aniga markaa meel iga qoro, waa inta sana caawa dhintaaba haddaan caabisanahay, waayo Allahu aclam goor adaan doona, ma beritaan dhiman karaa, masaa damaan dhiman karaa. Ninna reerkiisa iyo xaafadiisa iyo ideologyga ay aaminsan loogama war badna. Warnimo yahow, ilaa madaxweyne Farmaajo halkaa caawa fariin u marinaya iyo mid kastoo Soomaaliya iman doonaba, war nimankani niman wada hadal aqbalaya ma aha. Dadkanna way faleeno, way foorariyeen. Waad arkaysaanoo ilaa 2010-kii waxay ku lahayn Hargeysa iyo biyaa laydin soo saaraya, biyana uma soo saaraan. Maanta ugu dambeysay baa arrinkii fashilmay oo waxay idhahdeen biyaba ma jiraan, maxaa biyo laydin gaadhsiiya? Haddaba caawa Soomaaliya run baan idin sheegaya. Kooxdan hargumaysa ee aad leedihiin way go'ayaane Somaliland iyo wax noocaas, sababta qura ee lagaga adkaan karaan idiin sheegaya, nimankaasu ay hoos u foorarsan doonaan, Soomaalinimadiina ay kusoo noqon doonaan.
Horta ma kal baqda bay leeyihiin, kala xishoota ma laha, mana laha baryana, waxba kuma laha, Soomaalinimana ma doonayaan. Ma harta reer Sheekh Isxaaqe waa kooxdan hogaaminaysaan ka hadlaya ee maanta awooddii haysata, ee wadaadadii hadduu Sheekh Aadan Sunna xidhaysa, ee qof hablaha xidhaya, ee inantaa Nacimo Qorno xidhaysa, ee aniga xadhiga igu ballan qaaday, ee qof kastoo ka hor yimaada xidhaya, ee isku xidhan ee maafiyada. Hal mid ayay indhahooda hoos u eegay ay kusoo noqonayaan: Soomaaliya oo degta oo dowlad yeelata. Kadibna maxaa dhacaya? Qabyaaladiga maaha, Dhulbahante oo awood yeesha oo hub la siiyo oo dowladda Soomaaliya, ilan waayo iyaga Amxaari soo kaxaysteen, oo dowladda Soomaaliya ay hub siiso oo la hubeeyo. Waa qodob meel igaga qoran. Warsangeli oo la hubeeyo, ilan dhulkooda kuma haystaan, dhulkooda kuma qabsan karaan. Waa rag iyo rag. Waayo maanta waxa u jebiyey Soomaaliya oo dowladdeedu degilaaday baa Dhulbaantay iyo Daraawiish u jebiyey nimankan maanta ku amar ku taagleynaya hadhi gumaysi eele Somaliland baa waxaan ay beenta iyo waxaan ku wareegaya. Wallaahi nimankaas wuxuun bay kusoo noqon karaan. Weligiinba been ku warwareega iyo sidan iyo sidan keliya waxay kusoo noqon karaan kooxdan afduubtay ee beesha dhexe afduubtay inta Dhulbaanta la hubeeyo oo hubkoodii la siiyo oo loo dhammaystiro iyo dowlad Soomaaliyeed oo timaada, Warsangeli oo la hubeeyo, qoladan Samaroon ee goodoonsan iyaguna Awdal iyo meeshaa ku jirna dowlad Soomaaliyeed timaado, la idhahdo waar dadkan da waa dad Soomaaliyeed, waxana ma ogolo, ma aqbalayaan. Ciisena la hubeeyo, dabeedna ay kusoo hadhaan Hargeysa iyo Burco. Markaa way miirsanayaan, ilaan dadkan khasab bay ku haystaan iyo been been bay ku haystaan. Hana la taageero, halkaana ka wada, idinkuna ha niyad jebina haddaad tihiin qoladan reer Khaatumo. Maalinba siyaasi xunoo tuugaba iyaga u hoos cararo oo isagana Amxaarada amar soo siisay Cali Khaliif oo kale. Raac nimankan. War nimankan maxay hayaan? Etoobiya meelaan miyaadaan ma meelaan Etoobiya? Itoobiyana iyadiiba gubanaysa maanta. Wallahi inaanay qofka yidhaahda ha laga baydhbaydhayo waxa dadkiina way waalayaan, dadkii masaakiinta ahaa. Weliba bulshada iminka Soomaalida waad ogtihiin, 70% dhalinyaro u badanta. Isaaqii xitaa wax kala garanaya waaweynaadee mama jiraan. Kuwaas way yaabeen wax isleen war nimankan wareersanayda qabsade waa maxay? Ciyaalkii wax magaratadii waxay ku qufleen waana ila laayay. Calankan tusaale ahaan, Ilahay baan ku dhashay Soomaaliya, calankaas muxuu sameeyey? Maca calankiiba dadkii waxay uga dhigeenba cuqdad bay kaga abuureen. Calankaa waana lagu waar calanku muxuu samayn karaa? Idinkiisi jabhad iyo waxa isku dhacay Maxamed Siyaad Barre, isna uu dhintay, ilaa naxariis. Idinkana badhna way dhinteen, badhna way nooli. Dee calankuna waa calan Soomaaliyeed, waa sumadii Soomaaliyeed. Calankana waxa muu samayn, Muqdishona waxa may samayn. Waxay ku soo celceliyaan oo ka faa'iidaystaan oo idhahdaan calankan waa calankii laynagu hoos xasuuqay, Allahuma mustacaan, Muqdisho waa meeshii lagu leeyahay. War maahae, system baa islaysan, systemkana ilaa idinkaa ku jirayba. Markaa ha ku daalina, meelna ma gaadhayaan. Xataa ha is odhanina Soomaalida macaa qolyihiinan waxba ha iscilkaambinina, waayo dunida iska nabsiyen oo dee reer Sool iyo Daraawiishii in maanta siyaasiyiintii iyo hogaamiyaashiid ka xumaadeen in laydin hoosgeeyey beesha dhexo Amxaaro wadata, waxba ha ka xumaanina. Iyaguna meel waxba gaadhsiin maayaan. Ictiraafna saa ictiraafkan iyo waxaanay ku wareerayaan. Ictiraafku ma rawaad buu ku yimaadaa? Soomaaliya ku xidhan yahay, Soomaaliya hadlaysa, shacabkan baa la odhanaya ma ogoshin. Reer Sool hadday yidhahdaan iska daa referendum inaan oo codaynay, meeshada lamama keenayba karaba, xaq bay u leeyihin. Deegaankan ay sheeganayaan, dhulkan ay leeyihin. Somaliland British Protectorate da way ku jirtaa. Shacabka reer Sanaag, majority-ga Sanaag, gobolka reer Sanaag, Warsangeli baa degan. Run marka laga hadlayo, bal degmooyinkiis xataa ayaga Baran hadday tahay, Laasqoray hadday tahay, Hadaftimi hadday tahay, dee maba aqbalayaanba. Marka walaalayaal, waa waqti yar oo kooban bay leeyihin, waqti yar oo kooban. Their time is going to up, waa short time. Ciyaalkan macaan qurbahay dawaqineen waa maxay? Xitaa inay waxaan qadiyad qabiil tahay waxaad ku garanaysa. Maxaa loo waayay qof aan Isaaq ahayn oo waxaan difaacayaba? Haddaan been sheegay, bal miyaad aragtan aniga maxaa war anigu waad arag nin kastoo qabiilaya. Anigu dadkaa gees lagu yahay, ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu gees ku ahay, bulshada Soomaaliyeed baan isjecelahay, walaaladay waa Soomaali. Sayidkii wadooyin anigu waxaan ku dadaa role model sayidkii Faarax Cumar, Sheekh Bashiir. Sayidkiiba markay dadka si isfahmi waayeen waa kii Daraawiishta u yimi ee halkaa ka dagaalamayay, maasha Allah. Anigana walaalayaal waxaa waxba u noqon maayo. Meelaha ha kasoo niclayaan nicdooda iyo maalayacnigooda iyo qabiilkooda iyo qurunkooda, xabsigooda waan ka booday. Wallahi kanaa lagu wada khasbayin. Soomaalina mid weeyaan, calankeenuna kaa weeyaan, inoona sheergareeya. Itoobiyana way dumaysaa, way baaba'aysaa. Iyagaana wallaahi iminka waa la baryaa, waxaa lagu dhahdaa war caasimada qaata, war madaxweynaha qaata, war ra-iisul wasaaraha qaata, war Soomaalinimadoo soo noqdo. Waxaynu insha Allahu tacaala sanadada soo socda waxaad arki doontaa wallahi iyagoo baryootamayaba, waayo maanta way diidayaan. Ma aha hadda anigu Isaaq lama hadlaya, ilan Isaaqa qaar baa waaran iska haysta. Waxaan la hadlayaa Waa kooxdan maafiyada ee naafduubtay, gaar ahaan iminka jeegaanta la baxay ee macaylaa wax boobayaba. Wallaahi iyagaa soo noqon doonaba, waxba ayaan la barya, meelna jinac indhaha laga gooyay bay noqonayaan. Imaaraadkana waa lagaga adkaanaya insha Allahu tacaala. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr miyaynu naqaan? Shalay bay noo yimaadeen, maasha Allah, Allah karaamay. Iyagu ka tosanayna soo hortaagan yihin, waan ku garaasay wallahi, dhowr iston jir baan waan ku garaasay. Waaba xaasidiinba kaa hor dhaqaaqi maayaan. Bal Soomaalida su-aal baan idin weydiinaya: xaasidnimadu Ilaahay ma jecla, qofkuna waa inuu booska banneeya. Imse sanaa maqlayseen Saleebaangaal guddoomiyaha guurtida wey? Imse sanaa Silaaye maqlaysan? Imise sanaa maqlaysan Muuse Bixi? Waa ilaa maalintii 90 dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay, isagoo mar wax dilay oo Boorama wax ku xasuuqaya, isagoo maalin kale la wareysanayo Cabdiraxmaan Tuur ka soo horjeeda, isagoo mar 1994 ina Cigaal daba taagan oo leh anigoo wax dili kara. Waxaas oo goormaad madaxweyne Farmaajona maqalkiisa goorma idinku horreysay? Maruu ra-iisul wasaare noqday si qurux badan uga tanaasulay. Khayrana gebigiisaba iminkaa inoogu horreysayba. Haddaba maskax fresh bay wadaan, cidna godob kamay galin, cidna dhibaato may geysan, siyaasada stronana way wadaan. 40 sanaad sheegaysaan, wallahi 3 sanayd noo hadhayna waxay ka tegayaan taariikh sugan oo Soomaali baal dahab qalbiyada Soomaalida ku qoranta ayay insha Allahu tacaala ka tegi doonaan. Waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr iyo kooxdooduba. 4ta sanee dambana waa la dooranaya. Itoobiyana way dumaysaa, Soomaaliyana horumar. Iminkana implementationka baa la wadaa, Soomaaliyana horumar bay gaadhsiinayaan. Annaguna halkan kama soo buuqi doono, iminkana waanu duceynaynaa. Shaqadii aanu qaban lahayn bay iyaguna iminka hayaan. Wallahi waan ku diirsadaa mar kastaba. Allaha noo daayo, Allaha karaameeyo ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay nabad iyo nolol. Xukuumaddan magacaasa Ilaahay baa u qaaday, waa nabad iyo nolol. Soomaaliya maanta way degan tahay, maamul goboleedadii dhammaan way la wada shaqaynayaan, caasimadii way noo xasilan tahay. Dadka meelahan ka buubuuqleeye, meelahan ka hadlana ha u joojinina, waraysa dadka waddankii taga. Horumarkuna halkaasu ku jiraa. Imaaraadna waynu ka adkaanay, Imaaraadna iyagii baa dawaqsan. Maanta wararka ugu dambeeya waxay jaraa'ido u soo qorayeen ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas: maxaa beenta noogu sheegtay? Dhaqaalaha iyagana siiya. Cumar Cabdirashiid, Soomaalida sidan maanaan moodin. Waa kuwa reer Boosaasana mar labaad baan ugu celinaya iyo bulshada reer Puntland ee halkaa hoos nool. Walaalayaal, anigu Puntland system ahaan Puntland dema taageero, runtaa fiican, laakiin shacabkayga waan jecelahay. Shacabka iyaguna hoos galay ninka lahada Cabdiweli Gaas. Nidaamkan federaalkana insha Allahu tacaala maamul goboleedana meesha way ka bixi doonaan, waayo kuwan kalaa soo boodiyo Somaliland iyo waxa war. Anigu Somalilandana magaca gumaysi baan u aqaanaa, magacan Puntland la sheegayna dee waa intii Soomaaliya naga burburtay, laakiin waxaan u aqaanaa gobolka Nugaal, gobolka Bari, qayb Muduga iyo dadka halkaa degan. Guul iyo gobonimo. Canshuurna ha bixinina, markabkiina soo labaydaan soo degin. Wallahi ma ilaa Carab baydan hadal haysoole, 7 casho gudahood bay ku samaysteen ba. Marka dadku isku tashadaan, taas waxay ku tusaysaa dadku markay isku tashadaan in ay dowlad dhisi karaan. Maasha Allah, xaasidkuna uu ku jabaya. Waa kuwa markabkii la soo degay, doonta samaystay. Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo. Guul iyo gobonimo. Magaceygii Soomaaliya ayaad kor u qaadeen, waxaa kor u qaadeen kartidii Soomaaliya, waxaad muujiseen gobonimaa muujiseen, waxaa muujiseen raganimo. Waar ninkan bini aadamka u shukri naqan, Ilaahay Raxmaankaana uma shukri naqo. Waan idin hambalyaynayaa, millions times baan idin hambalyaynayaa. Allah idinku guulay, dekadiinaasuna sidaa idinku shaqayso. Cabdiweligaasna ha aaminina. Cumar Cabdirashiid iyo maafiyadaana lacagta Imaaraad ka soo qaateen ha u doontaan. DP Worldna way naga qaxaysaa oo way iska tegaysaa. Imaaraadna way yaabeen oo Soomaali ama USA ha joogaan ama Ingiriis ha joogaan ama Bangladesh, dunida dacleeda ha joogaan, waxay leeyiin waar Soomaalida sidan maanaan moodeynba, meel kastaba waa laga kacsan, dekedeedii baad usoo boob tagteen. Madaxweynuhuna wuxuu ugu jawaabay markii uu la kulmay, Allah mustacaan, ra-iisul wasaarahoodii, safiirkoodii, wuxuu yidhi: waar Soomaaliya ma qaadan kartaan de, laakiin xidho waa nala samayn kartaan. Soomaaliya lama qaadan karo. Soomaaliduna mid weeyaan, meel kastaynu ku nool lahayna saasaynu wadayna. Dadkan qurbaha ee niicda kasoo shubana way la dagaalamayna. Calankaasaana dunidiinu aqoonsan tahay. Waxba walaalayaal, ciyaalka ayaa waxaana ha u joojinina. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, Amxaaradu down, dowladeeda nabad iyo nolol FIFA. Adeed baan idin salaamaya, Allah ya baarik. Waan salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Pagekana walaalayaal, Facebookyada dee balaayo baasiya xayawaan o dhan baana daba socda, laakiin pagekan walaal mana soo haweysan karaan, mana xidhi karaan. Ama shaydaan wasuse iyo Habiqlayso Group waa kooxaha ugu xunansayno. Habiqlayso Group caawa uu dhimanaya. Haddaad tahdo deked baa reer Boosaa samaysta, uu ka xumaanaya. Haddaad tahdo waa dowladdeena way guulaysatay, Muqdisho waa nabad, uu ka xumaanaya. Ilan waa fayraska koobaad ee Soomaaliya. Marka Gobonimo, guriga gobonimo. Ciyaalka yaree walaal qaxoontiga ee wareersan, war qaxoontinimada waad ka walaal iga daaya. Kuwa wax badan uma jawaabayno, waqti badan ku lumin mayno, waa iska wareersanoo. Amxaaradii baaba dumaysaba, amxaaradii la odhan jiray Amxaara u tegaysaanba. Wuxuu yidhi marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaan. Doon degaysa bay saaran yihiin dadka Amxaarada taageero dhan ee fikirka Amxaarada ku shaqeeya. Maasha Allah, aad aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan, habeenku ha idin wacnaado. Guriga gobonimo dhammaantiin, rag iyo dumar, noolaada.